Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiin badda wadayaal meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Hiigsiga Nolosha oo toddobaad kasta aad si toosa ah aad uga daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Nabad TV, xarunta dhexeen ku leenahay magaalada Tanjigjiga. Barnaamijka Hiigsiga Nolosha ayaynu ku falanqeynaa nolosha iyo siyaabaheeda kala duwan. Toddobaadkana waxaa marti igu ah wiil ka mid ah dhalinyarada ku nool xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Tanjigjiga, uguna firfircoon weliba dhalinyarada. Aad baan kuugu soo dhaweynayaa Bilaal Xuseen Axmed oo ku magac dheer Bilaal Madar. Aad baan kuugu soo dhaweynaya, walaal, barnaamijka Hiigsiga Nolosha iyo stuudiya Nabad TV.
Waa mahadsantahay walaashay, aad baan kaa mahadcelina runtii. Waa mahadsan tahay inaan barnaamijka qayb ka ahaadana, runtii farxad weyn ayay ii tahay. Waa mahadsan tahay.
Mar kale aan kugu soo dhaweynayaa Bilaal Xuseen Axmed. Aad baanan ugu faraxsanahay toddobaadkan inaad martida barnaamijka Hiigsiga Nolosha aad noqoto oo aynu stuudiyaha Nabad TV ku wada falanqeyno su-aalaha barnaamijka Hiigsiga Nolosha. Mar kale aan kusoo dhaweynayaa Bilaal. Dad badan baa ku yaqaano ood iskugu timaadaan kulamada aad soo agaasinto ama ay ururada kale soo agaasimaan, ama aad maansooyin aad ka jeediso ama aad hadallo ka qaadato. Dad badan oo hadda ku baranayo isla talow Bilaal Xuseen Axmed waa kuma baa jira. Markaa bal Bilaal waa kuma, haddaad warbixin yaro kooban iska bixiso.
Runtii aad baa mahadsan tahay. Bilaal Xuseen Axmed horta waa wiil Soomaaliyeed ku nool caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, maamulka magaalada Jigjiga, kuna dhashay geygaas iyo cariga Puntland, gaar ahaan magaalada la yirahdo Gaalkacyo. Dugsi sare ilaa dugsi hoose kusoo bartay heerkiisa waxbarasho maamulka magaalada Jigjiga. Horta Bilaal waa qofkaas Ilaahina hibo u siiyey, hal abuurna ah oo dadka wax curiya ah ayaan ku jiraa. Aad baan kaa mahadcelinaya fursadda qaaliga.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay sida aad warbixintaa yare kooban aad iskaga bixisay. Bilaal kumaanan ilaawin, waa wiil hal abuura oo isagu maxaa dhahdaa Soomaaliyeed oo weliba ku jira dhalinyarada ugu firfircoon halka maansooyinka iyo meelahaasna. Bilaal waa loo taabtaa mar keliya. Aad baan kaaga mahad celinayaa walaal. Haddii aynu gudagalno barnaamijkeeni Hiigsiga Nolosha, barnaamijkan aan kugu soo marti qaaday Bilaabo waxaa lagu magacaabaa Hiigsiga Nolosha. Adiguna waxaad ka mid tahay ama aad tahayba qof nolosha wax ka yaqaana. Haddaba waxaad aniga iyo bulshada noo farsitaa kelmadan labada erey ka kooban ee hiigsi iyo nolol.
Waa mahadsantahay walaashay mar kale. Kelmaddan horta hiigsi iyo nolol markaan isdul taagno, horta waa laba kelmadood oo isdul saaran weeye. Haddaan mid walba goonideeda u dul istaagno oon macnaheedu guud sawir ka bixinana, wuxuu noqonayaa hiigsi horta qofku waa hadaf uu leeyahay ama wax uu ajende qorshaystay uuna rabo inuu xaqiijiyo ama gaaro. Noloshana waa mid la rabo in maaragtay change lagu sameeyo ama isbedelka ayada laftirkeeda lagu sameeyo. Marka labada erey saas ayaan u kala qaadaynaa, waa hadafkii iyo noloshii oo la gaarsiinayay, saasaan ku qaxin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Saan filayo waan fahnay macnaha dhabtay hiigsiga nolosha, laakiin waxaan u baahanahay sideen u dhabayn karnaa hiigsiga nolosha kaleenahay?
Waa su-aal muhiima oo isweydiin mudan. Horta taas waxaan dhihi karnaa waxaa looga dhabayn karaa un oo qof walba oo raba inuu guul gaaro ama maaragtay noloshiisa uu maamulo oo heer ka gaaro, saddex wado oon buu maaragtay qofkaasi ku dhabay karaa. Saddexdaa wado waxay noqonaysaa marka koowaad qofka inuu markuu yahay qof Ilaahay ku xiran, oo waana dariiqa koowaad. Qorshe haddaad dhigatid oo maxaan ku rahdaa maaragtay wax walba amarka Ilahay ba ku socdaan. Qorshe haddaad dhigatid oo qorshahaas maaragtay aadan Ilaahay ku tala saaranin, runtii ma noqonayaan qorshahaas qorshe complete ama noqonayo, mana ka warqabtid shar iyo khayr wax ku yahay. Kaa marka laga soo tago, qodobka labaad waxa loo baahan yahay weeyaan in qofku plan leeyahay, qorshayaal u degan, hadaf inuu leeyahay ama yool uu leeyahay. Ta saddexaadna waxa weeye inuu qofku maxaan ku rahdaa uu maxaan ku rahdaa action sameeyo. Saddexdaa qaybood ayuu qofku ku xaqiijin karaa ama uu ku gaari karaa guusha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sida la wada ogsoon yahay Bilaalow, qof kastoon kusoo marti qaada barnaamijkan waxaan weydiiyaa kelmadda guul, sababtoo kelmadan macnaha dhabta ah waa lagu kala duwan yahay. Bal ka adiga Bilaal ahaan maxaad ku qeexdaa kelmadan guul?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim weeyaan. Kelmadda guul horta laftirkeedana aan sawir guud ka bixin ayada laftirkeeda dadku siyaabo kala duwan bay u akhriyaan, siyaabo kala duwan ba qof walba u sheegaa. Kelmadda guul markaan aan ahaan aan qeexayo, horta kelmadda guul baan laba u kala qaadana lafteeda: waa guusha dhabta ah iyo guul iska normal iyo caadi ah. Guusha dhabta markaan u nimaano waa guusha waxa weeye qofka wuxuu guulaystay oo la dhihi karo qofkaas wuu guulaystay markii qofkaas uu ka badbaado cadaabka Ilaahay lana maxaan ku rahdaa jannada la geliyo. Oo aayadda Quraanka waxay faman zuxzixa can naari faqad faaz. Qofka maxaan ku rahdaa naar laga badbaadiyey, janno la geeyey, kaasaa guusha dhabta guulaystay. Ta kale labaad, guusha normaliga iska caadigana waxa weeyaan qofku inuu xaqiijiyey ahdaaf u qorshaysnaa, gaaray yoolal u qorshaysnaa. Guusha kalena waa taas.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Bilaalo. Qof kasta ayaa garaaca albaabka guusha si uu mar un ugu furmo. Adigu ma heshay furaha albaabkaas?
Runta waa mahadsan tahay. Furaha albaabkaasi dadka dhan way wada raadiyaan. Waxa weye qof walba wuxuu u ordayaa, dadaal u bixinayaa, waqti badan u hurinaya, hadduu tacliin baranayo oo furaha halka ka raadinayo, hadduu search for opportunity uu raadinayo oo fursado kale uu raadinayo, haddii business ama meel kale uu kasoo gelayaba, waxay ka dhigan tahay inuu qofkaasi maaragtay furihii raadinayo. Ana dariiqaasa ku jira oo dhowaan waa laga furi doonaa bay la tahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Bilaalo. Guushu ma aqoon la bartaa, mise waa xirfad, mise waa in lacag un la dhaliyo, sidii doonaba ha lagu dhaliyo?
Wallahi waa su-aal isweydiin mudan, walaashay. Guushu saddexdaasba waxa weye, horta guushu ma ahan wax hal dariiq laga soo gala ma aha, hal way oo loo soo mara keligeedna ma laha. Keliya waxa weeye qof walba wuxuu dadaal ku bixiyey oo waqti geliyey si uu uga miro dhaliyo wey. Hadda for example waxbarashadoo kale, qofka hadduu waxbarashada juhdi badan ama dadaal badan ku bixiyo uu ka gungaaro, uu guulaystay. Haddii tan maxaan ku rahda xirfad uu barto oo xirfadaas uu ka gungaaro, wuu guulaystay dabcan. Uu guul ka uu xaqiijiyo wixii qorshayaashiisii ama ajandayaashiisii balaankii uu dhigtay hadduu ka dhabeeyo ayuu guulaystay. Marka guushu dariiq gooni oo loo soo mara mara, laakiin dariiq walba ood guul ku raadsid waa ka heli kartaa.
Waa tahay Bilaal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida aad weli u falanqeynayso su-aalahayga. Adiga ka Bilaal ahaan, yaad u taqaanaa qof guuleystay? Waa kuma? Tilmaamo nooceeyuu leeyahay qofka guuleystay?
Waa mahadsan tahay. Waxaan dhihi karnaa qofkaas horta wuu guulaystay. Horta waxa weeye waa qofka maaragtay sidii marka hore aan soo sheegayba ka badbaaday cadaabka Ilaahay, maaragtay Ilaahna janno uu ku casuumay ama Ilahay janno ku irsaaqay. Faman zuxzixa can annaar faqad faas. Guusha dhabtaa waa taas, qofkaas wuu guulaysta la dhihi karaa. Kaasaan maaragtay ku tilmaami karnaa ama ku qeexi karnaa wuu guulaysto qofkaas. Ta kalena waa qofku inuu juhdi bixiyo, dadaal bixiyo oo qorshayaashiisii u dhignaa uu gaaro weeye.
Waa tahay. Maxay adduunkan ugu yaryihiin dadka guuleystaa?
Walaashii, horta saa ma dhihi karno. Dadka guulaystay adduunka kuma yara, laakiin dadka guulaha waaweyn xaqiijiyaba adduunka ku yar. Dadad badan oo guulaystay oo qorshayaal dhigtay oo qorshayaashii ka dhabeeyey oo maaragtay dhinacyo badan way jiraan. Marka adigu dadkaas guulaha waaweyn xaqiijiyey baa badan baa yar. Dadka guulaha dadka badankoodana way guulaystaan.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aalaha Hiigsiga Nolosha barnaamijkaas haddaynu bal ka yar baxno, Bilaalo, oo su-aalo guud aynu u galno. Bilaal, dad badan baa ku daawanaya oo taageerayaashaada oo maansooyinkaaga iyo sugaantaada aada u jecel oo ka hela. Bilaalo, maansadeebaad ugu jeceshahay maansooyinka intaad samaysay?
Runtii maanso aan u bixiyey Sahanka Guusha ayaan sanadka 2021ka bilow bishii labaad aan sameeyey ayaan ugu jeclaa maansooyinkooda, ayadoona iska motivate ah oo dhiirigelin ah oo tan guusha, Sahanka Guusha la dhaho.
Waa tahay. Anigii daawadayaashu waxaanu kaa sugnaaba waa maansadaas ood noo soo qabato oo dhagahayaga aanu maqan aadna maqashiiso.
Walaasha, waa mahadsan tahay. Maansadu waxay leedahay, waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Saacaddii timaadiyo sikinkii ku soo mara soo noqod ma yeeshay, haddii aan sadii khayr sahay fiican dhiganayn, suran lagu xumaadiyo wala saaqid baad noqon. Kala soco waxaa jira sifa lagu yaqaano, sad waxaad u dhigataa sabool kama ahaatide, sadirkan awood leh iyo kuseegin daacada inaa Rabbi u sujuudaa. Safar weeyo dunidoo cidna seexan maysee, ha suluugin waayaha wuxuu saadir kuu qoray. Inaad dad u sarraysaa, saboolnimo ka carartaa, jaahilnimo ka sikataa, sifo weeye aadmiga badi lagu asteeyee, socodkaagu wuxuu yahay saantaada qiibe. Hore inaad u socotaa, nafta samir ku daabtaa, saxariirta waayaha wax kastoo nusqaaniyo dibi socodka hagi kara siriq inaad ka dhigataa iyo waxaana soo noqon. Kasal gaar ujeeddada, bal sifee ayaamaha, suuraysa adigoo salligaaga ku yaal meel siman barwaaqa ah. Marka maansadaasi saasay u dhacaysaa, waana Sahanka Guushaan u bixiyey. Waa maaso yar oo maaragtay qadiyadda guusha ka hadlaysa.
Aad iyo aad oo weliba aad iyo aad u qiimo badan ee afkaaga caano macaan lagu qabay. Bilaal, goormaad ogaatay inaad hal abuuri karto wax oo aad maansooyin samayn karto oo aad laba erey isku geyn karto oo soo bixi kara wax qurux badan oo bulshada maanta lala hor iman karo?
Waa maasanta, walaashay. Horta waqtiyadii hore iskumaana dihi jirin. Yaraanteediibna waa isku arkay inaan maaragtay wax aan alifi karo, aan wax isku daydayi karo, way ku jirta. Laakiin waxaan la soo shaacbaxay oo macnaha aan isku dayay oo waxyaalo badan aan qorqoray waxay ahayd adigu sanadii 2019kii bilowgeedii ayaan jeclahay inay ahayd waqtiyadii inta badan aan wax qoray, xilligaas u badnayd.
Waa tahay Bilaal, dad badan baa ku daawanayo, iyagu ku yaqaan oo asxaabtaada, walow anigabaa ha noqotee, haddii ay jeclaan lahaayeen inay ku casuumaan, Cunto cuntadee baad u jeceshahay Bilaal inuu cuno oo uu odhan lahaa haddii la casuumayo cuntadaas iyana ka maqnaan?
Walaa, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Horta cunno wax la diida maaha, dhinac kastaba ha noqoto. Laakiin haddii la dhaho cuntadeebaa khaas u jeceshahay, anoona kala qaadqaadeen, cunto dhaqameedka.
Waa tahay, soortii ah, wixii kale ah isku wadagee. Waa tahay, markaa haddii la casuumayo Bilaal halala ogaado cunto dhaqameedkaas aad iyo aad. Sidoo kale anigoo sii raacinaya, dhar midabkeebaad u jeceshahay inaad ku labisato?
Wallaahi dharka horta zuudka dharka la dhaho waan jeclahay, zuudka inaan ku labisto waan jeclahay. Sidoo kale shaatiyaasha waxaan ugu jeclahay kalarka greenka oo kale, hadda kuwa kana ku labisan oo kale ah, midabada isku darsan leh. Dharka noocaasaan jeclahay. Kalarka bluegan aad baan u jeclahay, oo maadaama calankaygii Soomaaliyeed uu blue yahay.
Waa tahay, aad iyo aad waad u jeceshahay. Marka buleega halala ogaadaan leenahay Bilaal. Waa tahay, anigoo su-aalahaas sii daba raacaya Bilaalow, qofku waa qof bila-aadana, wallow uu dulqaad bato, dulqaad bato, dulqaad bataba, mar unbuu xanaaqa, wuxuu ka xanaaqaba. Bal Bilaal marka uu xanaaqo muxuu sameeya, halkiisa u tagaa?
Horta maase tahay. Horta qof walba bini aadana uu caroodaa, sidaa soo sheegtay. Caradiisa iyo maxaan ku rahdaayeen hawlihiis wax maaragtay ka caraysiyana horta wax shaydaan u ahaaday weeyaan. Markaas qofkaasna ma degana, oo wax sababta loo yiri qofka markuu caraysan yahay yuuna go'aan qaadin, waxnana ballan qaadin, go'aanna qaadan. Waxa weeye badanaa horta inaan go'aan qaato iska ilaaliya. Inta badan inaan go'aan qaato waan iska ilaaliya, waan ka dagaalamaa. Inta badan inaan go'aan qaato iska ilaaliya. Waxaana jeclaa markaan yar caroodo, inta badan ma caroodo, laakiin inaan meel yar buuq la'aana jooga ku degsado.
Ayaad jeceshahay. Waa tahay Bilaal, anagoo su-aalaheenii guud uun sii weli daba socda, haddii Bilaal hal tigir lagu siin lahaa oo lagu odhan lahaa hal wadan ka teg, wadankee baad jeclaan lahayd inaad tagto?
Marka laga reebo waddanka u dhashay miya?
Haa, adigu laakiin lagu siiyo uun fiiso, lagu yidhahdo wadan allaale wadankaad jeceshaha tegeysaa.
Taa macnaheed waxa weeye waddankayga fiisa igama baahna. Waddan tag haddii la dhihi lahaa kusoo dalxiis, horta waxaan tegi lahaa, maxaan ku rahdaa, masjidka barakeysan meesha ku yaalo Sacuudi Carabiya si aan ugu soo dawaafo.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bilaalow, haddii uu mala kuu yimaado, kii nafta qaadayay maaha, laakiin haddii uu mala kuu yimaado uu kugu yidhaahdo Ilaahay baa ii kaa soo diray, waxaana laygu yidhi hal riyo usoo rumee, riyadeebaad mar walba ku riyootay oo jeclaan lahayd inuu malagaas kuu soo rumeeyo?
Riyada horta riyo ka weyn ma jirto qofka maaragtay inuu wax walba uu jecel yahay helo. Inaan maaragtay janno wax ka wanaagsan ma jiro. Qof walbana wuxuu maanta ku hamiyaa in masaa'ibta dunyada laga badbaadiyo, ibtilada adduunka. Riyo aan taa ahayn oo in maaragtay ballanqaad janno aan ka helo mooyaane wax kale ma jirto.
Waa tahay, jannadaas wax loo dhigaa ma jirto, adduun iyo aakhiraba waad ku liibaanaysaa. Ilaahay kuwii jannada uu geeyo haynaga dhigo oo haynagu arsaaqo. Bilaal, haddaynu intaas kaga nimaadno su-aalahaas guud een ku weydiinayay, aynu kusoo noqono su-aalaheenii barnaamijka Higsiga Nolosha. Bilaal, sabab maxay inoo dhaawacaan dadka inoogu dhowdhow nolosha? Waad ogtahay inta badan dadka inoogu dhowdhow nolosha ayaa ina dhaawaca. Maxay inoo dhaawacaan?
Waa maasanta horta walaashay. Arrintaas horta waa arrin badanaa jirto. Qofka markuu hadaf leeyahay ama dadaal juhdi bixinayana, qofka ugu agdhow unbaa badanaa dhaawaca, waayo qofka ka fog waxama dhaawici karaan, lamana joogo. Markaan leenahay qofka u dhow baa dhaawacan, waxay ka dhigan tahay qofka kugu dhow wuxuu hayaa, wuxuu garanayaa halkaad ku jihaysan tahay ama dadaalkaagu wuxuu yahay ayuu garanayaa, waana qof kugu dhow. Markaas qofkaasna dadka kugu dhowna laba loo kala qaybinayaa: inuu qofkaas yahay qof juhdigaaga iyo dadaalkaas aad bixinaysid ka jaahila, oo runtii unbelievable ay la noqonayso, wax aan suurtagal ahayn inaad heer gaartid, oo maaragtay mar walba caqabad kaaga dhigo, ruuxan wax suurtagala ma aha. Waa imaa inuu qofku yahay qof garanaya laakiin kugu xaasidaya. Marka sababahaasaa jirta, wuxuuna kugu dhaawaca badana noo dhaawacan waxay tahay in qofkaasi uu yahay qofkaaga suu kugu dhow yahay ayuu wuxuu ugu dhow yahay dadaalkaaga iyo hadafkaaga, uuna kula socdaa.
Waa tahay Bilaalow, inta badan waxaa la yidhaahdaa jacaylka iyo guushu cagsibay inta badan isku yihiinoo way iska soo horjeedaan. Bal adiga Bilaal hal fikirkeebaad ka haysataa?
Jacaylkii guusha. Runtii jacaylkii guushu laftirkiisa, jacaylka laftirkiisa guusha lagu tilmaami karaa. Wax walbo dadaal ku bixisay, sidaan hore usoo sheegayba, waxa weeye waa waxaad ka guul gaartay. Inta badanna wuxuu caqabad ugu noqdaa dadku ay sal oga dhigaan qofka markuu hawl uu ku jiro ama dadaal uu ku jiray ama meel uu ku wajahnaa, markii uu waqtiga dhalinyarta uu ku jiro uu haasaawo ama jacayl ama waxa soo dhex galo, qofkaasi inuu taraha ka dhaco ama booskii uu ku taagnaa ama dariiqii uu guusha u maray inuu waayo. Dadka badanaana way maareyn karaan oo qofkii isagoo hawshiisii wata, hadafkiisa innaba wax hal ekaatay aan ka leexin karin, ayuu hasaawiisa iyo jacaylkiisu uu wax ka wada miro dhalan karaa, labaduba uu ka gungaari karaa.
Waa tahay. Markaa Bilaal, waxa aad aaminsan tahay jacaylka iyo guusha inaan cagsi isku ahayn, balse way israaci karaan baad leedahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, walaala Bilaalo. Bilaalo, adigoo ka faa'iidaysanaya hibadaada hal abuur, welima wax ka tirin guusha?
Guushaha waan ka tiriyey. Adugu maasooyin dhowra ayaan ka tiriyey, laakiin inta badan waxaa ka qora qalcado yaryar oo maxaan ku rahdaa aan ugu talagalay bulshada inay maaragtay ama baraha bulshada ha ahaato ama maaragtay social media dhan ha ahaato ayaan ugu talagalay. Laakiin maasooyinka inta badan qalcadaha yararka baan ugu talagalo oo maaragtay dhiirigelina. Dadka inta badan wax dheer waqti uma hayaan, laakiin in yaroo gaaban waxay ila tahay inuu qofku in yaroo gaaban uu laqi karo.
Waa tahay. Bal haddaad hal iyo laba noo soo qabato tixahaas.
Waa mahadsan tahay. Tixahaas horta waxa weeye sahanka guusha mid ayaa la dhahaa. Midna waxa weeyaan wax sida tan ba u dhacaysaa. Waxay leedahay: waa inaad dhaqaaqdaa, dhexda labin u xirataa, dhagool aad ka noqotaa, hadal dhaawac keenaa dhagahaad ka xirataa, dharar hore wixii tegay dhigo oo ha dheeliyin, dhiiranaan ka sii qaad, dhugashada ha u badin. Dharar hore wixii tegay ku noqon noqon oo dib hagu noqon bay ka dhigan tahay. Dunidani dhammaanteed dadaal laysku dhaafiyo, dhulka eebbe oo weyn ha ka noqon dhex jooge, ruux dhalashadiisiyo dhimashadiisu hal tahay. Macnaa waxay ka dhigan tahay markaan ergaas aan dul istaago, ruux dhalashadiisu iyo dhimashadiisu hal tahay, qof macnaha markuu dhashay iyo maxaan ku rahaa, markuu dhashay waa lagu farxaa, laakiin markuu dhimanayay aan dunida waxba kusoo kordhin. Dunida ha ka noqon dhex joogay ee ka noqo maaragtay qof saameyn ku leh, soo saa wax bedela noloshiisa, markii hore bedela, marka dambena adduunka bedela. Hadduu noqoto qofka markuu dhasho, badanaa dadku waxay ugu duceeyaan waalidku mid dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa anfaca. Marka saddexdaasba qofku inuu ka dhex muuqdo ayaa marka hore muhiim ah. Saasaan lagu dhihi karaa marka in maarata qofkaasi uu xaqiijiyo guushiisa.
Waa tahay Bilaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Afkaaga walaal caano macaan lagu qabay. Waa tuxo aad iyo aad u macaan oo weliba dee dhandhan leh, qofkii dhandhansan kara. Aad baan kaaga mahad celinaya. Bilaalo, weli ma la kulantay xilliyada xanuunka badan ee nolosha?
Xilliyada, waa mahadsan tahay. Weligii horta xilli xanuun badan Ilaahay ima soo marin, waanan maaragtay ka magan galaa maaragtay in Ilaahay waqti xanuun badan isoo mariyo. Kole adduunku waa daarul ibtilaa oo wax walba waa laga fishaa, laakiin waxaan Ilaahay mar walba ka rajeeyaa oon dadkana maaragtay kaga duceeyaa in maaragtay ibtilada adduunka marka ima soo marin, waana ka ducaystaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bilaalow, intii aad soo noolayd, walow dee caruurnimadii iska daa, waxyaalo badan oo la yaab laa kusoo mari jiray, balse intii aad aqliyeysatay ilaa iyo haatanood halkan stuudiyaha Naba TV ku sugan tahay, maxaa kuugu la yaab badnayd ood la kulantay?
Waa mahadsanta walaashi. Horta waxay igula yaabka badnaa waxyaalo badan baa horta dadka biniaadamka soo mara. Qofka waxa private ku ah, horta wax private igu ah oo aan la yaabay ma jiro, laakiin waxa ugu la yaabka badan oo hadda maaragtay aan mararka qaar aan la yaabo xitaa mucjisada, cudurka dilaaga kusoo galay, haddana muddo yar maxaan ku rahdaa adduun weynaha ku wada gaara. Maalinkii waqtigii la sheegay ilaa waqtiguu dunida dhan ku wada gaarayay wax saas ooma dhexayn. Kaas mucjiso ka badan oo aan la yaaba ma jirto.
Bilaalow, nin walba wuxuu leeyahay riyo. Riyadaadii kuugu weyneyd ma isleedahay waad rumaysay, mise waxaad isleedahay jidkeed guusha ayaad weli cagtaas aad saartay hadda uun?
Wallahi walaasha maasa tahay. Weli horta dariiqii baan hayaa sidaa sheegtay, walow aan maaragtay aan juhdigeedii iyo howlaheedii weli aan ku jiro, inuu Ilaahay i rumeeyana waan jeclahay. Riyo walba iyo wax walba aan haminayo iyo wax walba naftan ay u qalanto inay ku noolaato ayaan jeclahay, laakiin weli maaragtay dariiqeedii waan ku jiraa iyo juhdigeedii.
Waa tahay Bilaal. Waxaa la yidhaahdaa inta badan far keliya fool ma dhaqdo.
Qof walba oo guuleysta qof baa ka dambeeya, walow ama dhiirigelin hama noqdo ama siyaabo kale ha noqdee. Adiga inta badan iyaa kugu riixa oo shidaal ku ah inaad guulahaagan aad gaadho ama aad xaqiijiso in uun?
Walaahi walaasha, mahadsan tahay. Horta waa runtaa, qof walba qof baa u dhow oo maaragtay ku dhiirigeliya maaragtay inuu heer gaaro, inuu mustaqbalkiisa cagta cagta ugu hayo. Horta marka dhalinyar leeyahayna, ninka qofka dhalinyarta waxa intuu tala ka boodo, intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa. Marka inta badan dhiirigelinta aan ka helo familkayga ma jiran cid aan ka helo. Marka la hooyo iyo aabbo dhiirigelin aan ka helo, ma jirto cid kale oo wax ka badan isiisa.
Bilaalow, ama nolosha ha noqoto ama dhankan, maadaamaad adigu bahda hal abuurka aad ka mid tahay, iyada qof aad ku dayato oo ama nolosha ha noqoto ama dhanka hal abuurka ha noqoto, qof aad ku dayato miyaa jiro oo ku macnihii bartilmaameed?
Waa mahadsan tahay. Horta dadyo badan maaragtay inaan ku daydo waan jeclahay, way jiraan, laakiin inta badan anigu waxaan qorshe aan go'aan ka dhigtaa qofkaas bini aadanka ku dayasho intaan ku dayan lahaa inaan heerkiisa dhaafo ama aan gaaro ama aan dhaafo. Keliya qofka waxaan dhihi karaa dariiqii maaragtay guusha, hadduu qofkaas uu qof guulaystay uu yahay, dariiq aan marayo ayuu maaragtay joogaa. Haddii garab aan ka helo laftigiisa qofkaas oo maaragtay waa caadi, laakiin inta badan qof maaragtay isma hordhigo, waayo qofkaas qof bini aadan weeyaan. Qofka bini aadankana dhaliil buu yeelan karaa, maaragtay waxyaala badan buu yeelan karaa. Qof bini aadan ah oo maaragtay lagu daydaa ma jiro ilaa rasuulka calayhi salatu wasalaam mooyaane.
Sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bilaal. Dadkan ajaaniibta kale waxaa la yidhahdaa inta badan way guulaysteen oo waa la buunbuuniyaa, laakiin Soomaalideena inta badan dadka guulaystay iyo dadka aan guulaysan waa isku mid. Maxaa sababay baad odhan kartaa in Soomaalidu ayna guushooda inta badan ayna buunbuuninin ama aan lasoo bandhigin?
Waa mahadsan tahay. Horta dadka ajaanibta waxay nooga horeeyaan, qofkii hadduu tallaab yar qaado, inta badan waxay siiyaan dhiirigelin, oo qofkaas waxay rabaan way ku ammaanaan, way ku dhiirigeliyaan tallaabo yar hadduu qaado qofkaas. Dadkeena Soomaaliyeed inta badan guushu waxay u yaqaanaan keliya qofku in maaragtay iska caadiga iska yahay, qofkii heer gaaray, qofkii kaleba labaduba isku nolol caadi ku nool yihiin. Inta badan dad dhiirigelin dadka siiya ma aha, walow hadday sacagaha kugu dhegin, laakiin dad dhiirigelinta badana dadka siiya ma aha. Soomaalida markaas saas leeyahay dad xun inay yihiin kama wado, laakiin waa dad aad u wanaagsan. Laakiin kuwaasi intaas noogaga horeeyaan inay qofkoodii tallaab qaada ay maaragtay dhiirigeliyaan, kii guul daraystana ay ku dhiirigeliyaan. Labaduba qofka lagu dhiirigeliya, hadduu guulaystana waa la dhiirigeliyaa, hadduu guul daraysto labadaadana waa la dhiirigeliyaa, sababtoo ah wuu ka soo kacayaa, inuusan isdhiibin ee qofka lagu dhiirigeliya. Marka saasay nooga horeeyaan.
Waa tahay Bilaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bilaalow, inta badan guulo baa wadooyin iyo guulaha inta badan la jeexaa, balse waxaa ka horeysa cabsi badan oo aad bay u cabsadaan dadka guulahan doonaya. Maxaa sababi kara in guusha lagaba cabsado sideedaba?
Waa mahadsan tahay. Guusha in laga cabsado horta waxaa sababaya qofka naftiisa markuu ku kaambeergareeyo oo uu la barbar dhigo waxaan ma u qalataa. Badana nafta waxay soo saartaa uma qalantid. Guul walba oo qofku, qof walba maanta adduunka jooga wuxuu jecel inuu guuleysto ama heer gaaro, laakiin guul walba oo qofka uu rajeynayo dadaalkeeda, guul walba oo weyn dadaalkeedana uu badan yahay. Marka dadaalkaa badan ayay dadku inta badan ka gaabsadaan oo maaragtay ay leeyihiin waxaan uma qalantid, maaragtay ma awoodid, ma karaysid, ma samayn kartid. Naftooda bay la barbardhigayaan, kula doodayaan in maaragtay ayna samayn karin waxaan ama aysan u qalmin heerkaas inay nolol noocaasa inay ku noolaadaan rabaan, inaysan u qalmin ayay markaas ay maaragtay noloshooda bardhigayaan.
Waa tahay Bilaal. Rag ama dumar ha noqotee, dad badan oo waxaa jira oo weliba dhalinyaro ama ha noqoto ama haba weynaadaan han idhaahdee, iyagu guulaha iyo waxyaalahaas ka niyad jabay oo iyaga inta la niyad jabiyey fadhiyo oon waxba qabsan karin. Bal dadkaa adigu ma u tilmaami lahayd wadooyin ay guushaas mar kale ay kusoo bilaabi karaan oo ay hankoodii dib ugu soo qaadi karaan?
Walaashaa mahadsan tahay. Horta qofku wuxuu guuleysan karaa si la sheegay ama xaqiiqada ay ku tahayba marka uu maaragtay meesha dhaliisha markii hore uu ku guul daraystay markuu ogyahay. Haddii il biyo ay kugu soo burqadaan, biyo hadday kugu soo burqanayaan, meesha laga xiriy haddaada garanayn, runtii biyahaas inaad ku hafatid mooyaane caqabadii ma garanaysid. Meesha laga xiriy haddaad biyaha garanaynba, waxa weye suurtagal maaha in biyahaas kaa xirmaan. Dhaliishaada ama caqabadahaaga meesha ay ka jiraan haddaada garanin, ma guulaysan karaysa. Muhiimaddu waxa weye qofka shalay meesha ku kufay inuusan maanta ku kufin oo cashar ka qaato. Maalin walba oo adduunka soo martana cashar gooniya iyo maaragtay tobar gooniya ayada leedahay. Inaad guulaysatidna Muhiimadda inaad guuldareysatidna muhiimadeeda ma aha inaad dhimatay ama nolosha ka dhacday. Dhibaatada ugu weyn dadka maaragtay guuldarada ku keenan waxa weeyaan qorshe aad dhigatay laakiin aad Ilaahay usoo bandhigan. Qorshahan aad dhigatay shar kuu ahaa, khayr kuu ahaa, kama warqabtid. Laakiin marka hore waa inaad maaragtay naftaadana ku dhiirigelisaa, Ilahayna tala saarataa, tirahda Ilahay hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahay, hadduu shar yahayna idhaafi, hadduu khayr yahayna maaragtay igu guule. Marka qof Ilaahay uuna garab qaban lagama yaabo sinaba inuu guulaysto. Marka waxaan leeyahay dadka noocaas oo kale haddii jiraan, waxaan leeyahay meeshii shal aad ku kuftay maanta ha ku kufin, casharna ka qaado wixii kusoo maray. Haddii aad maanta guuldareysatayna, muhiimadeeda maaha inaad noloshaadii dhan aweyday, laakiin fursado kaloo badan ayaad haysataa, waana guulaysan kartaa. Ilaahay marka hore inaad kaashata ayaa muhiima.
Aad iyo aad baad walaalo mahadsan tahay, Bilaalo. Ee adigoo nooga faa'iideynaya waktiga, Bilaalo, hal sheekaa noo soo qabo oo aad is leedahay daawadayaasha iyo anigaba waydan cajab gelin kartaa.
Walaashi, waa mahadsan tahay. Sheekooyinka horta dadka guulaystay badanaa oo dadku ku dhiiradaan horta aad bay u wanaagsan tahay, oo dad sheekooyin badan baa jirta. Sheeko walbana horta sheeko walba waxa u fiican oo guusha runtaada qofka u tilmaamaysa oo qof lagu dabadaydaba waxa u fiican, sida hore usoo sheegnay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Haddii dadaalkii ama juhdigii uu bixiyey oo kale, sidii uu ugu adkaystay maaragtay caqabadihii waaweynaa ee ka soo maray faafintii dacwad siriya markay ahayd ama markuu diinta bilaabayay, dadaalkiisii ama fikirkiisii uu Nabi Maxamed maxaan ku rahdaa uu waday, maanta adduun weynaha dhan way gaartay oo meel walba intaasoo kun oo dad badan oo aad fara badan oo islaama laga helaya. Marka qiso la akhristo ama taariikh la akhristo oo dhiirigelin noogu filan waxaa ugu wanaagsan baa dhihi lahaa, oo dadku aan badanaa ku waanin lahaa inay akhristaan maxaan ku rahdaa qisooyinkii ama taariikhdii Nabiyullah Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Way jiraan dad qisooyin kale oo dhiirigelin mudan. Halkan waxaan rabaa inaan tu yar oo kale kusoo bandhigo oo gaaban. Waxaa jira nin u dhashay waddanka Australia. Ninkaas wuxuu dhashay 1982-dii. Wuxuu ku dhashay waddanka Australia, caasimadda waddankaasi. Marka waxaa dhacday, ninkaas wuxuu ku dhashay lugo iyo gacmo la'aan. Ninkaasi wuxuu waxbarashadiisa ka bilaabay waddankaas. Dugsigiisa sare markuu qaatay oo heerkiisa jaamacadeed loo gudbiyey, jaamacaddii ayaa runtii aad u buunbuunisay, ku dhiirigelisay, jaamacado badanna way isla soo hadal qaadeen. Marka wuxuu ahaa ninku nin speaker ah ayuu ahaa. Wuxuu u gudbay inuu noqdo qof maaragtay dhiirigeliya ayuu isku bedelay. Marka ninkaas wuxuu daabacaa, hadda uu qoraa buugaag. Buuggiisa u horreeyana waxaa la sheegay in lagu daabacay 30 luuqadood. Ninkaas asagoo lugo iyo gacmo midna aan haysan ayuu haddana wuxuu guul ku gaaray inuu wax qori karo, midda kale laptopkana uu isticmaali karo. Marka ninkaasi buuggiisii koowaad uu soo saaray 30 luqadood ayaa lagu maaragtay lagu turjumay. Dadka hadda qaniga oo dhaqaalahooda aad ku fiican yahayna wuu ka mid yahay. Marka qofkaas ninkaas saasa asagoo lixaadkii aan lahayn, iimaan badan maaragtay ku qaba siduu Ilaahay u abuuray, kalsooni badan isku qaba, guusha gaaray. Dadka lixaad kale oo Ilaahay awoodda siiyey, abilityga badan haystana, ilama aha inay guul dareysan karaan ilaa haddii dhaliisha ama caqabadaha jira ay ku samraan kana gudbaan mooyaane.
Waa tahay Bilaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay saad walaal waqtigaaga qayb iiga siinayso. Aan ku siiyo fursad ayada halkan mahad celinaya salaan aad uga diri lahayd.
Waa mahadsantaa walaashay. Aad baan kaga mahad celinayaa programkan quruxda badan maanta ku casuumanahay. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda Nabad TV, howlwadeenada iyo adiga walaashay Hodan. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ku nool yihiin. Waxaa kaloo salaan khaas halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiinteyda, aabbahay, faamilka, dhammaan cid walba muuqiga iyo magacayga taqaan ayaan halkan ka salaamayaa dhammaantood.
Aad iyo aad baad walaalo u mahadsan tahay, Bilaal Xuseen Axmed oo loo garan ogyahay Bilaal Madar. Aad baan kaaga mahad celinaya walaal sidaad waqtigaaga qayb iiga siisay ee aad u falanqeynaysay su-aalaha ee barnaamijka Hiigsiga Nolosha, iyo sidoo kale sidaad iiga soo aqbashay martiqaadka barnaamijka Hiigsiga Nolosha. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, waxaanu intaas kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeena Hiigsiga Nolosha, balse intaynaan ka bixin aynu soo wada daawano fideogii yar ee dhextaalka u ahaa barnaamijka Hiigsiga Nolosha eed nooga barateen. Waynu isku soo laabanaynaa.
Nabadgelyo korkooda ha ahaato kuwa arrimahooda u tala saaranaya Allah subxaanahu wa tacaala, welibana kalsooni ku qaba inuusan dayacaynin marnaba. Mu'minku waa sidii caleemaha cagaaran ee geetimireedka saaran, taasi oonan dhacaynin si kasta ay u darnaadaan dabaylaha iyo duufaannadu. Mu'minku waa mid rumaysan shay walba taladiisu inay Allaah gacantiisa ay ku jirto, Wax kastoo Allah subxaanahu wa tacaala uu doorana ay tahay dhab ahaantii tii wanaagsanayd. Xaqiiqdii nolosheennu ma ahan mid qaab keliyaata ahaanaysa. Ogsoonow in qofkii maqnaa uu soo laabanayo, xanuunkana laga caafimaadayo, cidhiiri walbana uu dhammaan doono mar uun. Shay walba oo kugu adkaada haddii aad Allaah u kaalmaysatidna wuu fududaanayaa. Culayska gadaashiisana waxaa ahaaday fudayd. Waxaa hubaal ah in Allah shay walba hagaajinayo, meesha ku habboonna uu dhigayo. Walaal, xaqiiqdii Allah ina dayici maayee, si xasilooni ku jirta oogu soco jidka noloshaada, kana tag hadallada dadka oo yaysan ku joojin. Keliyaata wanaaji camalkaaga oo hagaaji niyaddaada, tala saarana Rabbigaaga, kaalmayso samirka iyo salaadda, oo dadaal ilaa uu ka iftiimayo waaga noloshaada. Waa walaalkiina Yaasir Mukhtaar oo idinla doonaya guusha labada daarood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa inaad kasoo wada bogateen fiideoga yaraa ee dhextaalka u ahaa barnaamijkeena Hiigsiga Nolosha. Nolosheenana qaacido wanaagsan inuu inooga noqon doono ayaan rajaynaya. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeena Hiigsiga Nolosha oo toddobaad kasta si toosa idinkaga yimaada shaashada telefishinka caalamiga ee Nabad TV, xarunta dhexen ku leenahay magaalada Tanjigjiga. Barnaamijka Hiigsiga Nolosha ayaanu kusoo casuunaa hadba cidda aanu isleenahay waxbay u faa'iideyn kartaa bulshada. Aad barnaamijka Hiigsiga Nolosha toddobaadkan waxaa marti iigu ahaa wiil aad iyo aad u da'yar, Bilaal Xuseen Axmed, oo loo garan ogyahay Bilaal Madar, oo ku nool caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, kana mid ah runtii dhalinyarada ugu firfircoon caasimada deegaanka Soomaalida. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Dhanka kaamerada waxaa iga caawiyey walaalkay Bila Cabdiraxmaan iyo walaalkay Nimcaan Akhyaar. Dhanka habayntu waa Injineer Seerabta, dhanka baahintuna waa Injineer Nuurudiin Fuaad. Barnaamijkan barnaamij lamida intaanu iskugu imaan doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.
Nafiyaha cilada waqtiga cilmiyo faa'iido ka baro, culayska ku soo wajaha ka qaado wixii casha.